Bismillahi raxmaan raxiim. Duur wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhurnimo.
Ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee ATMIS oo maanta qarax lagu laayay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogashaha ku riday askar ka tirsan ciidanka dowladda ah dil u geystay qof shacab ah.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta wada dhageysiga dacwad loo haystay agaasimayaal ku eedeysan musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay qaraxii lagu laayay ciidamada dowladda ee ka dhacay kuleeja Lisiyaad ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo hortagay kulanka maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka uga socda xarunta Villa Hargeysa.
Degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay laga hirgeliyay xarun waaxda dadegista ee dowladda hoose ee Xamar. 26-ka bisha toddobaad sanada 2023 intaad maqasheen oo qodobadan ee wararka, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee ATMIS ayaa maanta qarax lagula eegtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay khasaaraha ka dhashay qaraxa maanta ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle, kaasoo jugtiisa laga maqlay xaafadaha magaaladaasi ay ka kooban tahay. Qaraxa oo ah miino ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu si gaar ah uga dhacay xaafadda Horseed, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Kumaari ee Xasey Kumaari. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxan lala eegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada ATMIS oo marayay halkaasi, balse ma cadda khasaaraha dhabta ee kasoo gaaray ciidanka. Qaraxa kadib goobta waxaa gaaray sida caadiga ahayd ciidamo ka tirsan kuwa booliska Hirshabeelle oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi, sida ay inoo sheegeen dadka goobjoogayaasha oo ka agdhowaa goobta qarax uu ka dhacay. Sidoo kalena ma jiro warar ka soo baxay saraakiisha laamaha iyo madaxda maamulka Hirshabeelle ku aadan qaraxaas lala egtay ciidamada howlgalka ATMIS. Xaaladda ayaa la sheegay in haatan ay deganta, islamarkaana socodka gaadiidka dadka ay dib ugu soo laabatay xaafadda Horseeda magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabeelle.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogashaha ku riday askar ka tirsan ciidanka dowladda oo dil u geystay qof shacaba. Cali Aadan ayaa sii dheereynaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay markaasi maanta Arbacaha xukun dil toogasho ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalo qaran, kaasi oo dil u geystay qof muwaadin ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu markaasi askarigan ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalo qaran, kaasi oo dil u geystay ee ku riday xukun dil toogasho ah. Eedeysanaha askarigan xukunka dilka ah lagu riday ayaa lagu magacaabaa Xasan Xuseen Nuur, waxaana uu dil bareera u geystay marxuum lagu magacaabi jiray Xuseen Maxamed Xirsi. Maxkamadda ciidamada ayuuna ka hor qirtay Xasan Xuseen in dilkaasi uu geystay. Sidoo kale waxaa maxkamadda ciidamada uu kaga hordooday Xasan Xuseen Nuur oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalo qaran, in lagu markaasi la aflagaadeeyay darteed, waxa uuna falcelintiisa ay noqotay in uu rashada ku dhago qoriga, sidaasna uu markaasi marxuumka uu ku geeriyoodo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa markaasi sina waxay ku riday xukun dil toogasho ah Xasan Xuseen Nuur, sida uu markaasi Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada uu u sheegay warbaahinta.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta wada dhegeysi dacwadda loo haysta agaasimayaal lagu eedeeyay musuq maasuq oo xatooyo xoolo dadweyne. Xuseen Washington ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda ciqaabeed loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyey in ay galeen musuq maasuq, laaluush hanti dadweyne iyo sidoo kale waa lunsasho hanti dadweyne, iyo sidoo kale in ay ku takrifaleen awoodda xafiiska ay ka shaqeynayeen. Mas-uuliyiinta maxkamadda haatan la dhageysanayo ayaa waxa ay kaliyihiin agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan, iyo sidoo kale agaasimihii ka horreeyey ee xafiiskaas Maxamed Cadde Mukhtaar. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo goobta ka akhriyay eedda loo haysto labada agaasime, taas oo ah mid la xiriirta musuq maasuq, lunsasho hanti dadweyne iyo ku-tagrifal awoodeed ee xafiis.
Xafiiska xeer ilaalintu kugu soo eedeeyay.
Eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali ina Shukri Cumar Cabdulaahi, dhashay 25-kii bishii 11aad 1984-tii, ku dhashay degmada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose, degan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xilka agaasimahana lagu magacaabay 6dii bishii Agosto 2020, ilaa haddana aad ah kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID. Faahfaahinta eedda. Eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali. Eedda koowaad ee eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali. Cabdulaahi Maxamed Cali waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda mas'uul dowladda uga ahayd. Hantidaas oo dhan 6 milyan 8,667,220 dollar, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxa uu ka dhacay, kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 6dii Agosto 2020 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Cabdulaahi Maxamed Cali, eedda uu kugu soo oogay xafiiska xeerlaalyaha guud waa eedda ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala akhriyey 71 oo ah inaad falkaas xatooyada ah dad kale kala qayb qaadatay oo lala sii akhriyey qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, iyo sidoo kale qodobada 12aad, 46aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafiiskuna wuxuu sheegay inaad ku kacday kana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne, lacagta aada musuqdayna ay gaarayso 8,600,000.
Dhinaca kale, qaranada u doodayay eedeysanayaasha ayaa iyaguna ka hadlay fadhiga maxkamadda.
Doonan jiray.
Microfonka maqshi.
Okay. Macalin Muxyidiin, waxaan qareen u ahay eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxaan la qabaa qareennada saaxiibaday ah isurtaagyadii ay soo jeediyeen oo daqiiqada ka hor halkan ay ka akhriyeen. Waxaan ku darayaa laba isurtaag oo kookooban. Midka ugu horeeyo, mudane guddoomiye, eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali dembiga lagu eedeeyey magiciisa laguma dhex sheegin eedda. Magaalada markaad marto iyo caadi dadkan hanti ay lunsadeen aa la sheegayaa, laakiin eedda waxaa lagu sheegay erey ka ballaaran lunsasho hanti oo la yidhaahdo musuq maasuq. Musuq maasuq iyo lunsasho hanti dad.
Si kastaba ha ahaatee, Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay dhegeysanaysay kiiska loo haysto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo lagu soo eedeeyey in ay ku kaceen musuq maasuq, lunsasho hanti dadweyne iyo sidoo kale inay ku takrifaleen xafiisyada ay ka shaqeynayeen.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Xuseen Washington. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay qaraxii lagu laayay ciidamada ee ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Suleymaan Cadaala ayaa sii dheeranaya qodobkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Daarusalaam ee dalka Tansaaniya kaga qeybgelaya shir madaxeedka horumarinta karaanka aadanaha ee Afrika ayaa tacsi u diray ciidamadii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xerada kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in qaraxaasi uu yahay mid aada looga xumaado ayna geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo Alle uga baryay inuu caafimaad degdeg uu siiyo askartii ku dhaawacantay. Sidoo kale waxa uu jannadii Firdowso ugu rajeeyey kuwii ku dhintay qaraxaasi.
Marka koowaad ku bilaabo tacsi aan u dirayo shalay geesiyadeennii ee dhibaatadu ku dhacday, ee nimankii fulayada ahaa ee mid ka mid ihii uu isku dhex qarxiyey, deedna ay culaysku ka soo gaaray qeyb ka mida ama qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waajibaadkoodii gudanayay oo shaqadoodii haystay. Arrintaas runtii waa arrin laga xumaado, waa fulaynimo aan horey uga soo barannay nimankaas ee dhibka badan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Iyaga intii ay ka dhinteen, ay ka baxeen ee halka ahayd, xaasaskoodii, waalidkood, ciyaalkoodii iyo qaraabadood iyo ummadda Soomaaliyeed baa uga tacsiinayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyaddan halkan fadhida. Dabcan jaaliyaddu way weyn tahay, sambal baa meesha fadhiya.
Wasiirka amniga gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu hortegay baarlamaanka federaalk Soomaaliya kulankoodii xarunta Villa Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha guud ee amniga gudaha dalka, iyadoo su-aalo laga weydiiyey dhammaan xaaladaha guud ee amniga gudaha dalka. Wasiir Doodisho ayaa sheegay in ciidanka amniga ee xaaladaha guud ee amniga gudaha dalka ay yihiin kuwo aada u wanaagsan, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guul ay ka gaareen dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka amniga gudaha Doodisho oo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya hortegay maanta ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed ahna kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Mudane Cabdulaahi Abshirow, xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa sida xubnihii Golaha Shacabka iga horreeyey ay tilmaameen dhibaatadii qabsatay ciidankeennii. Intii dhimatay Allah naxariisto, inta dhaawacana Ilaahi subxana wa tacaala caafimaad kheyr qaba oo caajil ah Allaha siiyo. Waxaan diyaar u nahay wasaarad ahaan in guddiyada amniga iyo difaaca iyo wasaaradda gaashaandhigaba aan ka wada shaqayno wixii la xiriira arrinkan oo aan iska wareysanno, wixii warbixino xaggeena looga baahan yahayna, ama horimaansho baarlamaan ha ahaato ama horimaanshada guddiyada ha ahaatee, diyaar baan u nahay. Sida ajandaha aada ansixiseen, halkan waxaan maanta u nimid oon idinkaga mahad celinaynaa fursadda aad noo siiseen inaan sameyno akhrinta koowaad ee hindisa sharceedka hubka Soomaaliyeed. Hindisa sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 44 qodob iyo laba lifaaq. Saad og tihiin xaaladda waddankeena ku sugan yahay oo amni darrada iyo cadaalad xumada iyo khilaafka iyo dagaalada iyo xaasradaha aan dhammaanaynin, waxaa saldhig u ah in hubka waddankeenna yaalla uusan kontaroolnayn, hal gacan uusan ku jirin, xogtiisana hal meel aysan oolin.
Culayska ka jira hubka iyo inuu baahsan yahay kuma koobna keliya Soomaaliya ee adduunka oo idil ayuu faraba'an ku hayaa. Sanadkii 1995-kii ayay ahayd markii.
Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey xarunta waaxda daddhigista ee dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo mas'uuliyiinta kale ee maamulka gobolka Banaadir ayaa si wadajira magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, waxay uga daafureen waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar oo loogu adeegi doono bulshada degan qeybta bari ee gobolka Banaadir. Horey waxaa xarumaha waaxda looga hirgeliyey qeybta galbeed oo laga furay degmada Wadajir iyo qeybta Weliyow Cadde oo laga daafuray degmada Hodan, iyadoona xalay qeybtii bari ee degmada Yaaqshiid la daafuray. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargah oo marti loo ahaa ayaa sheegay in shacabka qeybta bari ay baahi weyn u qabeen xarun cusub oo waaxda daddhigista ay ku yeelato degmada Yaaqshiid. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargah oo marti loo ahaa ayaa sheegay in shacabka qeybta bari ay baahi weyn u qabeen xarun cusub oo waaxda daddhigista ay ku yeelato degmada Yaaqshiid.
Haddii aan nahay qaybta bari, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in lasoo daadejiyo adeegii dowladda hoose, gaar ahaan adeegii dad dhigista, oo aan ka mid ahayn degmooyinka ugu horreeyo fikraddaas agaasimaha la qaatay kuna caawiyey in uu soo bedelo, wuxuu ahaay oo uu soo daadejiyo adeegii. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo istaraatiijiyada lahayna aad iyo aad u mahadsan yahay.
Agaasimaha waaxda daddhigista dowladda hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad Wadaadyare ayaa ka hadlay munaasabadda daafurka waaxdan cusub, islamarkaana ballan qaaday inay sii laba jibaari doonaan adeegyada waaxda.
Qaybtan waxaa loogu adeegi doonaa xafiiskan degmada Yaaqshiid caawa aan ka daahfurayno degmooyinka dhaca qaybta bari, degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo Hilwaa iyo deegaanada Gubadle iyo Daarusalaam iyo Shibis. Si lamida hore waxaan u daahfurnay qaybta galbeed iyo Weliyow Cadde, waxayna.
Mucaaradka dibaddana, madaxweynaha dalka Kenya ayaa aqbalay inuu la kulmo hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya William Anera Raila Odinga. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu la kulmayo madaxaniraada hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalkaasi Raila Odinga. Toddobaadyadani kasoo gudubnay gudaha dalka Kenya waxaa ka dhacay dibadbaxay ay dhigayaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka uu hogaamiyo dalkaasi Kenya ay Raila Odinga, iyadana ay keentay madaxweynaha dalka uu la kulmo, islamarkaana uu sheegay inuu diyaar u yahay in kulan ay wada qaataan si loo xaliyo arrimaha ku saabsan dibadbaxyada ka dhacay gudaha dalkaasi Kenya, ka dhacay gudaha dalkaasi Kenya, ka dhacay gudaha dalka.